Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen shirkii caalamiga ah ee TICAD 8 oo lagu qabtay magaalada Tunis. Ra'iisul Wasaaraha iyo xubnaha wafdigii uu hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Mudane Cali Maxamed Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu socday shirkaasi caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika ayaa waxa uu la kulmay madax kala duwan oo ka qaybgalaysay shir madaxeedkaasi, isagoona ka jeediyey shirkaasi khudbad taabanaysa dhinacyo kala duwan sida amniga, abaaraha, cunno yarida iyo isbeddelka cimilada iyo saameynta ay keentay.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.